Halkan waa SYL, wararkeenna waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u ah dalka Maraykanka. Maxaa ka jira in Donald Trump uu kala hadli doono aflagaadadii iyo weerarkii ba'naa ee Soomaaliya lagula kacay ee madaxweyne Trump dhowaan uu jeediyey? Sidoo kale waxaa wararkeena kusoo qaadan doonaa arrintan, ma laga yaabaa in xiisad ay ka dhex abuurto Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama Donald Trump si ba'an uu sheegay Soomaaliya in dowladda dhexe aysan ka jirin, burcadbadeed, tuugo, musuq maasuq iyo sidoo kale wax walba oo sifo xun ah Soomaaliya uu ku tilmaamay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey in furnaashaha baarlamaanka uu asiga hortaagan yahay, ama baarlamaanka in uu furmo uu asiga hortaagan yahay, maadaama uu codsaday in maalmo dheeraad ah loogu daro waktiga baarlamaanka uu furmi lahaa. Maanta ayayna qorsho u ahaa in uu furmo, laakiin dib ayuu dhacay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal iyo qodobo kale oo muhiim ah. Soo dhowaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale hadalkii kululaa uu jeediyey Donald Trump iyo warka kasoo baxay Ilhaan Cumar dhankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in saacadaha soo aadan ee maanta ilaa iyo berri inuu u socdaalayo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynta dalkaasi Maraykanka. Kulmo siyaasadeed ayuu madaxweynuhu ka bilaabi doonaa halkaasi. Ugu horreyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool ayuu kulan la qaadan doonaa. Waxaa sii xigi doona kulamo gaargaar ah oo madaxda dalka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo dalalka Soomaaliya taageera uu halkaasi kula qaadan doono. Laakiin kulanka ugu weyn ee isha lagu hayo waa ka dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan weerar culus ku qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar. Haddii aan ku laabanno sheekada amba weerarkii Donald Trump, Soomaaliya wuxuu sheegay in ay tahay waddan aysan dowlad dhexe ka jirin, waa dal ay ka jirto gaajo, fakhri, argagixiso, burcadbadeed, dagaal sokeeye. Intaasoo keliya Donald Trump kuma ekeen caayda amba iyo weerarka uu ku qaado Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 70% markii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin macluul, waana dalka koowaad ee kaalmaha ka galay musuq maasuqa, laaluushka, tuugnimada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkaasi jeediyey. Ilhaan Cumarna mar uu weerarayay wuxuu sheegay Ilhaan Cumar midda xildhibaanada isku sheegayso soo ma ahan tii walaalkeed guursatay si ay dhalasho Maraykanka u hesho. Weerarkaasi ayuu Ilhaan Cumar ku qaaday iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh kulanka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii Maraykanka uu ka dego uu la qaadan doonana si gaara ayaa indhaha looga hayaa waxyaabaha kasoo bixi kara. Madaxweynaha ayaana laga yaabaa in Donald Trump iyo asiga ay wax iska weydiiyaan wixii weerar ahaa ee Soomaaliya loo geystay, maadaama Donald Trump weerar culus Soomaaliya uu ku qaaday oo dhinaca aflagaadada ah. Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada tiirku ah Soomaaliya ee taageera dhinaca dhaqaalaha, ciidanka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump madaxweyntiisii hore sidaan oo kale ayuu Soomaaliya u weeraray, falcelin xoog leh arrintaasi baysan ka dhalan. Laakiin tan waxaa lagula talinayaa madaxweyne Xasan Sheekh in go'aan uu ka qaato, falcelin muuqata oo bulshadu ay ku qancin karta inuu bixiyo. Dhinaca kale Ilhaan Cumar dhankeeda eedii loo jeediyey ayay ka jawaabtay. Waxay sheegtay in oday da ah oo daalan oo aqalka cad ee Maraykanka iska fadhiya inay ishayaan, dagaalkoodana meel uu kusoo dhammaan doono, amba iyada laga adkaan doono amba ay ka adkaan doonto. Waxaana la daawanaysaa weerarkii Ilhaan Cumar ay qaaday.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
She originally from Somalia? Have anything Annapolis?
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey.
Marka waxaan u malaynayaa hadda Ilhaanay inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in la isku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan ku soo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigeygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faano oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligan dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda. Waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo.
Guriga gabagabo wararkeena soo gaarnay. Markaana xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada dhinaca mucaaradka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ay waxay ku eedeynayaan in baarlamaankii uu furmo inuu hortaagan yahay. Maanta ayaa qorshe u ahaa in baarlamaanka uu furmo, laakiin madaxweynaha oo shalay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka fariin u diray ayaa wuxuu ka codsaday in maalmo dheeraad ah loogu daro, islamarkaana 29-ka bishan baarlamaanka uu furmo. Arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale eedeynta loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, warbixinta soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Xasan Tahkow.
Cara xooggan iyo hadalhayn culus ayaa ka dhalatay mar kale dib u dhac ku yimiday furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka, kaasoo loo ballansanaa maanta oo Sabtiya inuu dib u furmo kadib codsi ka yimiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga carooday, waxayna sheegeen in baarlamaankii dalka uu u afduuban yahay dana shakhsi, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabka ku eedeeyey inay baarlamaankii dalka shaqadiisii cuuryaamiyeen. Bishii Juun ee sanadkan ayaa baarlamaanka dalka dib loo xiray, waa kalfadhigii lixaade, waxaana lagu waday inuu dib u furmo 22-kii bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay. Hase yeeshee dib u dhac xoogan ayaa markaasi ku yimiday kalfadhiga baarlamaanka, waxaana mar kale lagu waday in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka uu dib u furmo. Hase yeeshee warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in mar kale dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka ilaa iyo intii laga gaarayo 29-ka bishan Sebtembar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu cuuryaamiyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dalka iyo sidoo kale in guddoonka golaha shacabka uu ku shaqeeyo awaamiirta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay sida uu qorshuhu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasoo uga qaybgelayo shir aada u muhiima, iyadoona taasi ay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale dalbado in furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka dib loo dhigo si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda ugu horeysa ee baarlamaanka lagu furayo uu u jeediyo. Xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan waxay u arkaan mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay ku cuuryaaminayaan shaqada iyo habsami u socodka shaqada baarlamaanka, iyadoona dhinaca kale ay soo baxayaan xogo la xiriira in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu si weyn uga cabsanayo in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay mooshin ka keenaan markii uu baarlamaanku furmana oo arrintaasi ku baxo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku kacsaneed muujado mooshin culus ah oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay wadaan ayaa dhankiisa waxaa laga soo warinayaa inuu arrintaasi walaac ka muujinayo. Taasina waxay xildhibaanadu u aaneeyeen in kalfadhiga baarlamaanka toddobaad dib loo furi waayo in guddoonka golaha shacabka uu cabsi ka qabo xildhibaanadii oo hoggaanka u ahaa.
Wararkeena SYL maanta waa naga tahay, nabadgelyo.